Kaana huudan aw nasaara. Mar waxaa jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman nasaare ay soo martiyeen ee masaajidka lagu dejiyey, inay nebiga la murmaan darteed meesha loogu dejiyey. Markaas yahuudna ay timid. Markii yahuuddii ay timid, nasaarada meesha joogta ay u timid, ayay labadii iska hor yimaadeen. Waxay is yidhaahdeen buu Ilaahay noo sheegaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, oo yahuud iyo nasaaro oo wada jiro weeye, lan yadkhula gali maayo aljannata jannada gali maayo ilaa man duul maahe kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday maahe. Yahuud baa sidaas tiri, wax janno galayoon yahuud ahayn maba jirtaba, walaa nasaara walaa qof kale. Kuwii nasaaradana waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata jannada gali maayo ilaa man duul maahe kaana ahaaday nasaara, nasaaro ahaaday maahe. Dadaan nasaaro ahayn maba galayaan, yahuud iyo keyr midna ma galayaan. Sidaas iskala hor yimaadeen iyaga oo jooga masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka hadalka waa la isku daray, laakiin qolo walba qolada kale markay la hadlaysay leedahay jannada yahuud maahee wax kaloo galaa ma jiro. Kuwaana waxay yidhaahdeen nasaaro maahe wax kaloo galaya ma jiro. Oo kolka waxaad ka fahmaysaa kuwa yahuudda markay leeyihiin yahuud maahe wax kale ma galayo, nasaare iyo kheyr bay u diidan yihiin. Nasaarana markay leedahay nasaaro unbaa galaysa, yahuud iyo kheyr bay u diidan yihiin. Ilaa man kaana, ilaa man duul mahe kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday. Manta waa iska jamac, kaana isimkeeda manka uu noqonaya, lafdigaa la fiirinayaa mufrad looga dhigay. Huudanna waa jamcu yahuudiyin wey, khabarka waa jamac, macnaha manta la fiirin. Isimka waxaa mufrad looga dhigayaa lafdiga man iyaa mufrad ah, jamac baa laga dhigay khabarkiina waxa weeye manta xagga macnaha ka jamaca. Kolka huudan waa jamcu yahuudiyin wey, nasaaran waa jamcu nasraan, waa jamac wey. Kolka hadalka saasay yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, tilka tacaalaas Nabi Maxamedow oo mid walba oo hadalkaas oo ku hadlay amaaniyuhum, waxyaalaha beenta ay yara diilanayaan wey, iskugu sheekeeyaan, beenta ay yara diilanayaan iskugu sheekeynayaan wey. Maahee waxay iskaga faanaan oo maqleen wey, maahee wax ku salaysan xaqiiqo ma aha. Qul dheh Nabi Maxamedow, labada qoloba waxaad ku tidhaahdaa haatuu la imaada burhaanakum, xujadiinna la imaada. Haddaad tihiin yahuud, idinku maaha jannada wax kale inuuna galaynin, xujadaad u haysataan oo xagga rabbi aad ka hesheen ama nebiyaalkiina idin warrameen la imaada. Haddaad nasaaro tihiinna xujada aad haysataan idinku maaha dadka inayna galaynin, xujo aad haysataan oo kitaabkiina aad ku aragteen ama nabigiina idin sheegay la imaad wey. In kuntum haddaad tihiin yahuud iyo nasaaray saadiqiina kugu run sheegaya fii dacwaakum, dacwadiinaan haddaad ku run sheegaysaan la imaada le. Balaa hadalkaa iska dhaafaa layidhi, yahuud maahay wax kala gali maayaan, nasaare maahay wax kale ma galayaan, hadalkaa dhaafa. Oo waxa weeye yadkhuluhaa gayrukum, gayrkiinaa galaya wey. Maxaa yeelay mabdac caam ee baa jira, mabdac caam oo Ilaahay addoomihiisa kula dhaqmaa jira, mabda'aas unbaa lagu soconayaa. Maya anaa yahuudi ah, anaa nasraani, anaa kan u xiga ma jirto. Mabda'a caamka waa maxay? Man duulkii ama man qofkii aslama khaalis yeela wajhahu, wejigiisa dhiibo oo khaalis yeela lilaahi Ilaahay u dhiibo, ninka naftiisa iyo wejigiisa Ilaahay u saaf yeelo, Ilaahay u dhiibo oo shirki aan ku samaynin, shirki xataa istustus waxba aan ku samaynin, oo naftiisa Ilaahay u saafi yeelo u dhiibo oo Ilaahay naftiisa oon wax kula wadaajinin, wa huwa markaasna qofkii muxsinun ku camalkiisa wanaajiyey oo yahay oo si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey.
Camalkiisa wanaajiyo, falahu mankaasi waxaa u sugnaaday qofkaasi. Meesha laba shay baa la fiirinayaa. Horta qofkaani waa inuu naftiisa Ilaahay u dhiibaa, u saafi yeelaa, oo wax kale oo Ilaahay naftiisa laleh oo wax kula leh waa inuusan jirin, oo Ilaahay kulu yani la wadaajinayo, naftiisa kula wadaajinayo. Tan kale, markii iimaanka khaaliska ee laga helo, kaa keliya ma anfac. Waa inuu camal shareecadda waafaqsan, sharciga waafaqsan haddana la yimaada kulliga cinda rabbihi, rabbigiisa agti. Khawfun cabsina calayhim kuwaas korkooda ma ahaanin. Calayhimta manka u noqonaya xagga macnaha ayaa la fiirinaya, waxaa loo jamciyey. Mustaqbalka waxay ka baqayaan ma jirto. Walaa hum iyagii mana aha yaxzanuuna kuwa murgo, wax sheegay ay u murgayaan oo waxaas muxuu idiin sheegay ay leeyihiin ma jirto. Mabda'aasaa jira, mabda'aas unbaa lagu soconayaa mooyaan yahuudi baan ahay anaa iska leh, nasraani baan anaa iska leh ma jirto. Wa qaalat ilyahuudu, haddana waa lagu noqday. Kii hore hadal caame buu ahaa, oo yahuudna waxay leedahay annaga maahee walaa nasaara walaa hayr ma jirto. Nasaarana waxay tihi annaga maahee walaa nasaara walaa hayr ma jirto. Nasaaro maahee wax kaloo jira yahuud iyo hayr midna ma jirto. Saasay nasaaradan ay yidhaahdeen. Halkaana waa khaas iyaga hadal ku gaar ah ee iska soo horjeeda ee labadooda mid waliba midka kale ku dicaayadeynaya ayay ku hadleen. Fa qaalat ilyahuudu, yahuuddu waxay tidhi laysat ma ahaanin annasaara nasaara calaa shayin, shay korkiisa kuma sugnaanin, shay diin la yidhaahdo, calaa shayin min addiini. Nasaarada nin kaloo kitaab kaloo Ilaahay soo dejiye haysto waxba ma haysatid, waa khalad, waa khalad. Nimaan kitaab haysanin, aan kitaab loo soo dejinin, oon waxba ku aqoonin kitaab, inuu yidhaahdo nin kitaab haysto waxba ma haysatid way suuroobaysaa. Waxa weye yahuudda markay leedahay nasaaro shayna ma haysato, kitaabkoodii Towraad ah bay akhrinayaan oo Ilaahay soo dejiyey, ay og yihiin ninka xagga Rabbi kitaab ka haystaa inuu diin haysto oon la odhan karayn waxba ma tihid. Nasaarana marka ay sidaa leeyihiin yahuud waxba shayna ma haysato, kitaabkoodii bay haystaan, kitaab Rabbi lagu soo dejiyey oo sugayo ninkii kitaab Ilaahay haystaa inuu diin haysto. Yacni kitaab Ilaahay xaggiisa ka soo degay waxaa laga fahmaa kitaabkaasi. Kolka kitaabkoodii bayna haysanin markay sidaa leeyihiin. Yahuudna markay hadalkaa leedahay kitaabkooda Towraadda wixii faray wuxuu farayay yayna haysanay. Nasaarana markay sidaa leedahay kitaabkooda Injiil wuxuu farayay baynan haysanay. Kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyo wuxuu faraya kutubta Ilaahay soo dejiyo inaan midna mid walba la rumeeyo, nabigii lagu soo dejiyena la rumeeyo yuu faraya. Kolkaa adigoo kitaabkaas haysta sidaas oo kale ah, dad kitaab la siiyey oo nebi loo soo diray inaad tiraahdo waxbaba ma haystaan, waa khalad. Wahum yatluuna kitaabaad waxa looga daba keenay waa sidaa. Marka sidaa ay isleeyihiin, wahum iyagoo yatluuna akhrinayo alkitaaba, kitaabkii xagga Rabbi looga soo dejiyey iyaga akhrinayo oo ku taallo in ma arkaysaa kutubtoo idilba ee Ilaah xaggiisa laga soo dejiyey inay rumeeyaan. Kadaalika kaas qowlkaas oo kale iyay qaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Mushrikiintana markay arkeen yahuud si isku khilaafsan tahay iyo nasaaro si isku khilaafsan tahay, markay arkeen ila mushrikiintii way dhex joogeen, yahuudna way arkayaan kitaabkooda inayna ku soconin, nasaarana kitaabkooda inayna ku socon way arkayaan. Iyagu kutub ma haystaan, nimankan mushrikiinta kitaab ma haystaan, waxba ma ogo.